Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Helan Academy ku xiran, waxaad leeyahay maalin wacan wanaagsan, isku noqosho wacan wanaagsan. Maanta waxaa isla dhisi doonaa simple project, projectkaas oo maaragtay wax badan, maadaama oo soo dhammaynay qaybihii basicska. Hadda maanta waxaa isla arki doonaa simple project oo waxyaabihii aan maaragtay soo baran oo dhan soo koobaya, fahamkeenana sii xoojin doona, insha Allah subxaana watacaala hadduu idmo. Marka projectigu maaha pages badan oo full website dhammaystiran maaha, laakiin ku dhammaystiran isla dhisana. Laakiin kan waxaa waa simple project, hal pagena waaye oo landing page waaye oo laakiin page kale waa sameynana, laakiin wax design ah ma samayn doono insay meesha inagu qurux badnaado menuskeena oo ku darayna ayaga. Marka ani hadda magaca waxa u bixiyay kan waa Guulwade, laakiin magaca u arki doono oo ku dhisi doono websitekaas uu ka duwan yahay magacaas oo magac ka duwan aan ku dhisana. Hadda waa iisoo kacsan yahay, laakiin waa ku furaa hadda. Magaca ku dhisi doonana wuxuu noqon doonaa Marshif, adii magacyadii hore oo ganacsi wax weeye, inkastoo hadda iisoo kacsan yahay kan isu soo kaco, kan oo iska xiraa. Marka websiteka qoraalada u baahan tahay waxoo dhan inoo diyaarsan yihiin, waa arki doonaa ka. Marka hadda qaybtan waa dashboardkaygii. Ujeedaa dashboardkayga waa nadiifiyey, wax badanna igama baahno in hadda ujeedaa dashboardkay clean aan ku sameeyey. Qaabka oo maaragtay u setup garaysanana waa isla soo baran, laakiin asagoo soo dulmar ah oo fahamkeena sii xoojinaya waa iskula samayn doonaa. Okay, qaybta oo magaca waa ujeedaa waxaa u bixiyey Marshif, ma la dhahaa Marfish, Marfish. Adii magaca waa ujeedaa hadda waxaa u bixiyey Marshif, waana magac oo maaragtay adii iska kooban oo maaragtay waxa u doortay waxaa waaye magac iska kooban waaye. Marka magaca markaad dooranaysin, adi magac ku unique ah oo maaragtay waxa adi markaas websiteka aad dhisaysa ka turjumayo le in aad dooratid baa fiican. Waasna insha Allah futureka oo markaa full project dhisayno ee waxyaabaha requirementiga ku hadli doonaa, laakiin hadda maadaama oon conceptigeena aan xoojinayno, fahamkeena sida toolka WordPress u sii fahmi lahayn, qaabka oo waxu shaqeynayaan inaan fahmno aan rabno, maadaama hadda kasoo baxna themeski iyo pluginski iyo waxyaabihii aan fahmi guud kasoo hela, hadda laga soo bilo dashboard ilaa kasoo gaarayno qaabtan oo u dambeyso oo maaragtay club menuskan oo maaragtay isla imanay oo isla soo baranay. Hadda wax anaka design ah kuma xisaabtamin, laakiin hadda waxaa ka fikirana waa designs iyo layout, waxaasa ka fikirana. Okay, haddaan soo furo website-ka aan dhisayno ama landing page-ka aan dhisayno, waxaa doontaba ugu waco, qayb qaabkan ay noqonayso. Animation yar ugu soo galaa. Halkan waxaa waaye waa menugii, waxaa ujeedaa logodii halkan taala, Marshif Business waa ku qoran. Qaybtan waa menuskii, homekii, aboutkii, servicekii, contactii. Halkan waxaa waaye contact supportigii oo buttonkaas oo hoverka sameynaya. Qaybta marka click lagu dul siiyo, waa ujeedaayo wuxuu sameynayaa hover yar. Qoraalkan halkan waxaa ku qornay "Get ready, grow your business", qoraal saas eh. Qoraalka kale waa ujeedaa waxaa kusoo galaya animation yar, waana description oo maaragtay inay fontiskii wixii noo laga soo fikray. Soo kale hover marka hoos loo sii dego, waxaa ujeedaa in uu soo ganaa laba button, xitaa animation oo shadow wato oo maaragtay discover more, oo haddii click lagu sii siiyo page kusii xiraysa discover more kaas. Contact us kaasana ujeedaa wuxuu sameynaya waa shadow yar. Waa simple design, laakiin wax badan aan ka fahmayna. Sidoo kale qaybtan waa transparent, wax oo maaragtay website marka la dhisayo oo sanadkaas training ah waa inaad ku xisaabtami kartid, waa inaad design inspiration waxaasna waa ka hadli doonaa, laakiin hadda waa in aad ka fikirtid waxaas oo dhan. Okay, waana transparent. Marka saas la seen wuxuu sameynayaa qaybtaas ayaa soo galayso, waxaa weeye waa transparentgaas uu sameynaa, markaasna colorku isbedela, waana iskula arki doonaa qaabka loo waxaynayo. Qaybtan waxaa inoo yaala our feature oo maaragtay inay waxyaabihii our featureki aan sameynayna, serviceyadeeni waxaan sameynaa smart solution oo maaragtay in ganac yani kaa caawinayn waxaas high quality design inaan kuu sameyno, design aan caadi ahayn oo qoraal adi waa iska maaragtay adi markaas waa wax designka hadda iminka layoutkeenu qurxinaa, laakiin markaas adi haddii wixii real project yahay ama real website dhisaysid, waa inaa contentiga iyo waxaas markaas si fiican lagu soo qoraaladaas lagu qorayo, laakiin hadda anagu waa wax tutorial ah ku sameynano. Okay, qaybtanna waa ujeedaa fast performance uu naga heli doono qofkaas oo maaragtay aan caadi ahayn. Sidoo kale designka qofka u sameynayna waxaa waa full responsive, ujeedaa easy customization uu heli doonaa, waxyaabahaas oo dhan aa ku sameynana. Halkan ujeedaa markuu qoraalka soo galaayo, hadda wuxuu kusoo galaa waa business solutionkii qaabkan aa u sameynay. Qaybtan waxaa waa about uskii, wax naga xilliyada shaqeynayna iyo waxyaaba lacagaha ku shaqeyna iyo clientiina waxaas oo dhan. Okay, qaybtan waxaan kusoo koobnay contact uskii, haddii uu u baahdo in uu email noo soo diro, inuu first namekiisa.
Geliyo last namekiisii, emailkiisii, message kooban uu inoo soo diri karo, submit markaa dhigi karo. Qaybtan hover uu sameynaya, qaybtan image oo dhas waa contact uskii, qofku dareema marka inay tahay waxaas wax laga wado. Qaybtan waa testimonialkii, waxay naga dhaheen what our client say, maxay dhaheen clientgeeni. Waa ujeedaan missionary uu sameynaya. Sidaas ay tahay haddana waxaas wax Elementor iyo waxyaabo kale iyo plugino kale ma isticmaal bas. Waxaa isticmaalay waa Theme Blocks ay isticmaalayno iyo sidoo kale maaragtay page builderkii oon isla aragnay oo hadda isticmaalayna isagana. Qaybtana hoosena waa footerkii. Qaybta waxaa yaala footer marshif all right reserves iyo qaybtan oo ah social media iconskii, waa iskula arkayna. Sidoo kale websiteku ma ahan desktop oo khaas ah. Marka website dhisaysid, waxaa ku xisaabtamee websitekan inuu noqdo any device lagu isticmaali karo, inuu responsive noqdo. Hadda maxaa marka hadda dhisayno isla arki doonaa in sales responsive laga dhigayo. Casharaan soo socona waa iskula sii fahmi doonaa responsive iyo waxyaabaha faa'iidadu leeyahay. Any device oo la geeyo waa ku shaqeynaa. Hadda iminka ani hadda u bedelo website-kayga mobile, saan uu noqonaya. Waa ujeeda hadda waa isbedela, fontiskii waaweynaa uu soo yaraaday, qoraaladii waxay noqdeen central isugu yimaadeen, menusku waa qarsamay oo wuxuu noqday qaybkan uu noqday oo adiga ujeeda waxyaabahaas oo dhan. Qaybtoo kale our featureki waa ujeedaa, hal line oo hal column hal bay wada noqdeen. Markii hore saddex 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 u yaalay. Waa ujeedaa qoraalka waa yaraaday, waxaan oo dhan adiga ujeeda. Qoraalkan kale waa hoos imiday, client footerkiisu isku hoos imiday. Haddaa geeyo tusaale ahaan any device la geeyo waa ku shaqeynaya. Waa iminka hadda muxuu ku shaqeynaa? iPhone 13 Pro waa ujeedaa. Tablet haddaa ka dhigo, iPad mini haddaa ka dhigo, waa ku shaqeynaa. Waa ujeedaa meeshii halhalka ahayd markuu mobilkaas wuxuu isku bedelay laba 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 isku bedelay. Ujeedaa waxaa ka dhignay responsive, any device la geeyo waa ku shaqeynaa. Haddaa la geeyo tusaale ahaan classic oo maaragtay tabletkan haddaa la geeyo isagana waa ku shaqeynaa. Any device waa kusoo baxa, responsive waa laga fikiray. Sababta waxaa la rabaa in pagekan ama websitekan hadda ku fahamtid conceptyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin responsiveka, say wax u dhacayaan inaad fahmi kartid. Ma fahamtid? Hadda haddaa ku tijaabiyo iPad Pro, waa ujeedaa asana usoo baxaa, waa ujeedaa. Cool. Okay, any device-na waa saas buu ku noqonaya. Desktopkiina waa kan oo haddaba ku isticmaalana ana hadda inkastoo shaashad weyn ku isticmaalay, haddana waa uu ku yahay responsive. That's good. Okay, see la iskula dhisaayo waa iskula arkaynaa, qaabka la isu dhisaayo iyo wixii dhan waa iskula arkaynaa. Haddii aad ka fikirayso qoraaladan iyo waxaan oo dhan waa ku siina, laakiin adi marka aad dhisaysid waa inaad soo diyaarsato qoraalka resourcega hadda.
Kala fur indhahaaga oo baro xirfad kuu horseeda horumar dhaqaale. Kooxdayada khubarada ah waxay kuu diyaariyeen xalal waxbarasho oo dhammaystiran, laga bilaabo A ilaa Z, si aad u hesho xirfad wakhti gaaban gudaheed, adigoo helaya natiijooyin muuqda. Qaybaha aad software-ka ka baranayso waa: qaybta koowaad, dhaqdhaqaajinta logooyinka si fudud oo soo jiidasho leh, kuna habboon xayeysiisyada motion graphics-ka ah. Qaybta labaad, dhaqdhaqaajinta qoraallada si hal abuur leh oo qurux badan. Qaybta saddexaad, samaynta muuqaalada animationska ah weliba si soo jiidasho leh. Qaybta afaraad, ku darista walxaha 3D-ga ah mashaariicdaada. Isku darka walxaha 3D-ga iyo 2D-ga waa mid ka mid ah farsamooyinka ugu xiisaha badan ee lagu qurxin karo xayeysiis kasta. Qaybta shanaad, samaynta transitionska oo ku habboon qayb kasta oo ka mid ah mashruucaaga. Qaybta lixaad, samaynta iconiska, kuwaas oo noqon kara 3D ama lagu dari karo effectiyo gaar ah sida iftiin ama dhalaal. Qaybta toddobaad, dhaqdhaqaajinta shakhsiyaadka. Waxaad awoodi doontaa inaad abuurto wada sheekaysi xiise leh oo ku dhex jira xayeysiiskaaga. Kaalay saaxiibkayga daawadaha ah, xoogaa maskaxdaada ii dhiib. Sidee noqon kartaa haddii aad barato dhammaan qaybahaas aan kuu soo sheegnay, iyada oo aan waxba ka dhimanin, weliba aad ku barato casharro gaagaaban, wakhti kugu habboon iyo sharaxaad tayo sarreysa? Sidoo kale waxaan qadarinaynaa wakhtigaaga, waxaan dhowraynaa miisaaniyaddaada si aan kuu siino waxa aad istaahisho. Bilow maantay, hana seegin fursaddan kaa dhigi karta naqshadeeye hal abuur leh oo mustaqbal ifaya leh.
Qoraalkan oo kale waa kuu diyaariya hadda, waa kuu diyaarsan. Waxaa qorqoraysa ma jirto, toos fileka waa soo koobiyeysan, waa ku copy karayna bis, copy paste ku sameyna adi. Laakiin marka adi dhisaysid, ana resourcega diyaarsatay. Ani hadda resource waa ku wada siinaa, icons waa ku siinaa isticmaalay, waa kuwan iconskii. Sidoo kale waa ku siinaa imageska isticmaalay, waa kuwan. Descriptionka ayaa idin soo dhigaa. Qaybta logodii waa kan, waa ka fikra logodii iyadii oo Illustrator ah oo maaragtay transparent PNG ah ayaan isticmaalaya yani hadda. Sidoo kale sawirada isticmaalaya testimonial waa isku wada size waaye. Waxaa ujeedaa inaa markii hore laga fikiray 250, waa isku wada mid, waa 2500, cafwan, 2500, 2500 waa testimonial. Sawirada ku isticmaalayna waa ma fahamtay? Sawirada halkan ku isticmaalayna way sawirada halkan ku isticmaalayno waa kuwan, way se wada lacag yihiin, wax oo kala dhaadheer ma jiro. Hal simidaas usoo wada baxan, waa transparency. Qaybta dambe background male, waxba male. Marka hadi hadda resource waa lagu siina. Okay, sidoo kale textka halkan ku yaala waxaana ku furi kartaa document oo maaragtay formatka wuxuu yahay. Haddaa Microsoft ay isticmaashid waa ku furi kartaa. Sidoo kalena haddii uu maaragtay wax kale isticmaasho, format kale kugu furmaa. Hadduu kugu furmaana, dhanka commentiga kusoo reeb, lagu soo daraa isagoo formatka isticmaalaysa. Marka okay, qoraaladu waa kuwa saas ay noogu diyaarsan yihiin. Simple project waa u bixinay, waana simple project oo concept badan ay ku faa'iidaysa. Marka waa isla bilaabanaynaa, localka imaanaynaa. Sidoo kale localka marka aad dhisaysid, waa ina projectyada ku nidaamsanaan. Projectyada privateka sida shakhsiga u dhisaysid waa ina meel kugu xirnaadaan. Projectyada aad practical ku samaysid inay si kugu xirnaadaan. Hadda waa kuwan. Mid kale iminka ka aan samayn doono halkan uu soo geli doonaa, laakiin waa inaa meel aad samaysid. See u samaysan karaa? Waxaa leedahay halkan right click baa siinaysaa, markaasaa leedahay create new group. Markaas ad waxaa doontid ula bixi, waxaa doontid ayaa ula baxaysa. Okay, hadda ani waxaa dhahayaa create, waxaa leedahay create new site. Inta waa isla naqaanaa. Waxaa dhahaya qoraalka magaca soo qaadanaa, qoraalka ku qorayna hadda Marfish, saas camal weeye. Waxaa sii leeyahay next, continue. Haddaa maaragtay casharaan soo daawan, waxaa yidhi perfect ay dooran, qaybtaas ay dooran. Markaa doortay Marfish, magaca waxaa doorana Marfish, continuous asii dhaha. Qaybtan haddana click oo continuous asii dhaha. Qaybtan waxaan dhihi doonaa, horaana kugu sheegay, waxaa ku dhahay haddii websiteku yahay real website, password adag iyo admin adag, user fiican ku samee. Kana hadda maadaama uu yahay website aan isticmaalayo oo local aan keliya isticmaalayo, waxaa iska dhaha qaybtaas passwordkiisana waxaa ka dhiga asaga le ku celinaa. Ani maadaama oo aanan deploy gareynayn, waxba ku sameyn. Halkan emailka ayaa ku qoraa. Marka intaas u dhameeyo, emailkay ku qoro ee WordPress oo passwordkiisana aa sameeyo, userkaygana haa doorto. Waxaase leeyahay add site, waa ku daraa. Kaas waxa yaraa sugaya, waqti yar u qaadana. Kan waxay ku xiran tahay computerkaaga iyo qaabka uu u run garaynayo. Marka intaas waa isla sugayna. Okay, marka wuxuu kuu soo saaray yes dheh. Wuxuu doonaa hadda imika shaashada inuu duubayo uma malaynayo, laakiin adi markaas wuxuu kuu soo saaray yes ama no kuu soo saara. Waxaa dhehe yes. Okay, marka yes tiri oo kugu dhaco oo maaragtay installationka kugu dhamaado, waxaan hore iskula soo baranay. Maadaama hore iskula soo baranay, haddana waa kula sii sameyna haddana si kasta ahaataba, si ay wax marmarsiyaa u helinba. Okay, waxaa leedahay WP adminkaas click siine. Intaana W admin b daas WP adminka aana click siinin, waxaa leedahay halkan trust aamin oo yes uu kusoo saaray, yes or no, yes aa dhehe. Markaas intaas dhameysid, haddana waxaa leedahay qaybtan oo one click adminka suu password wax noo weydiinin, one click. Waxaa sii dooranaa marka qoraalka websiteka oo magaca websiteka sii doorana. Markaas waxaa leeyahay WP admin, click asii siinaya. Marka hadda websitekiin waa fresh, wax laga bedela ma jirto. Waxaa waaye magacii wixii oo dhan oo isla soo dooranay, everything waa inoo dhan waa. Okay, waxaan sameynayna, waxaa ka bilaabanaa qaybtan inaan wixii websitekeena diyaarsano, cleaning ku sameyno waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxyaabahan waxaa waaye waxyaabaha ugu muhiimsan inaan websitekaaga marka aad first time saas inaadan ku bilaabin wax design ah ama waxba aana qaban, inaad diyaarsato, cleaning ku samaysid, inaad waxyaabaha oo dashboardka kasoo muuqanaya iska tirtirtid, ee commentiga iska xirtid, themeska kuwa aanad baahna iska delete gareedid, waxyaabaha pageshka defaultiga la socda iska cuntid, haddii wax postero oo default ay la socdaan iska cuntid. Waxaas oo dhan aan hadda sameynaynaa. Waxaana isku daya inaan oo maaragtay kusii fofogaan, waayo already waxaan isla soo baranay waxay yihiin waa taqaanaa hadda, laakiin stepeska sida simple ah aa u mari kartid le aan ku tusaya. Marka okay, waxaa dhahaya screenkaas soo furaynaa, waan iska wada xidhaa waxaan oo dhan bes. Labadaasaa soo reebana, waxaa soo reebanaa healthiga iyo glance, intaas labadaasa soo reeba. Markaas waa soo jiida, qaybtana clickaas siina, waa ka soo baxaa. Marka waxaa leeyahay qaybtan post maxaa ii yaal? Haddii wax post yaalin, yes way yaalin, hello world ay taal, trash aa leeyahay. Kaasaa kasii dabatega haddana trashka waxaa sii dhaha, haddana delete permanently sii dhah. Waxa isla soo barana. Qaybtan waxaa imaanaya haddana category. Qaybta category maxaa kasii dhigay halkan? Halkan dhaha edit baa dhahaya. Halkan markaas waxaa dhahaa journal, journal ama waxaa doontid dheh. Ani hadda journal aa dhahaa, journal waxaa doontaa ku qortaa, waxaa doontaa ku qori kartaa wax muhiima saas, laakiin inaa in categorieska ka bedeshid. Tags maxaa inoo yaala? Wax tags inooma yaalin. Mediaha imana, wax media ma yaala? Waa maya. Pageska imanayna haddana waxaa leeyahay pageskaas simple waxaa iga cuntaa, sample pagekan iga cun, oo waxaa tirahdaa delete iga sii dheh, trashka sii gee, waxaa tirahdaa delete permanently.
Okay, qaybta comment iman, wax comment ma inoo yaala? No, laakiin waa iska xidhi doonaa. Qaybta appearance imanana, themeskan oo dhan waa iska wada delete garaynana. Marka themamkan oo dhan hal aa soo reebanana markaas sanadkaas lagu jiro. Adi haddaa muuqaalka waqti kala daawanaysa, adi hadda ani waxay waa 2025 sooma, themeka u dambeeyey oo 2025kaas ayaan la soo haray. Adi hadday 2026 daawanaysid, 2026 themeku yahay, 2026 ka dhigo. Okay, ani halka hadda themekaasa igu jira, themeka 2025 aa reebanaa, waa soo baxa. Pluginska imanaa, qaybta plugins ma ku jira? Waa maya. Userska imana, wax users ma ku jira? Yes, users click aan siinaya. Sababta waxa halkan click u siinaya hadhow arki doontaa. Waxaa leeyahay halkan qaybtan sidiisa ku dhaaf. Userkaas mala ma tiri karaa? Maya. Si userkaas usoo muuqan hadhow toole oo yacni ani magacayga le ku doorana. Marka Mahdi dhaha, kan waxaan sii dhahaa Ciltire, halkan sii doorana, kan waxaa dhahaa magaca soo bixi doona waxaa waaye Mahdi Ciltire. Display public oo name soo bixi doona sida public ah waxaa sii dhahaa Mahdi iman dhag dhag, waa kasii baxaa. Marka update profile aa sii dhahaa. Okay, usero kale ma ku jiraan meesha? All users ani khaasa ku jira hadma oo maaragtay inay ka shaqeynaya website-ka. Sidoo kale qaybtan waxaa imaana haddana toolska. Toolska click markaa ku siiyo, wax ma ku jiraan? Waa maya. Okay, qaybtan toolska waxaa soo hoos imaana health iyo dheg dheg dheg, waa fiirina, wax uguma baahni. Qaybta settingkaas iska sii aadaa. Marka settingkana wax uga baahanahay. Qaybtan waxaa leeyahay waxaa ku daraa business, qaybta qoraalkaasa ku qoraa. Logoda hadhow si kale u dooranayna, laakiin halka waa ka dooran kartaa logoda iconka halkaas ka muuqda, laakiin si kale u dooranayna, dhib ma lahan. Halkan waxaan saxaynaa saacadda iyo taariikhda saxanaynaa. Waxaa leeyahay date format waxaa ka dhigay 15-ka bisha 12aad 2025, saasaa qurux badan. Okay, halkan saacaddan waxaa dhahaa maadaama halkan waxaa ka dhigay hadda qaybtan labada denoodsan, that's cool. Mondaydiisa ku deefana, save aa dhahaa ayadan, save change aa markasta dhahaa. Ratingka imaana, ratingka qaybtan wax uguma baahni, wax kale uguma baahni. Halkan waa iska soo dhaafa ayadan. Waxaa imaana meeshan discussion ku qoran tahay, tickta ka wada qaadaa. Marka tickta ka wada qaadaa, tickta markaa saas uga wada qaado. Okay, cool. Kana ii hadhay. Okay, save aa dhahaa ayadana, save change. Qaybtan mediaha imana waxa kama taabanayay permalink. Haddii wax kale post name uu ku dooran yahay, okay waaye. Haddii wax kale ku dooran yahayna, waa inaad dooratid post namekaas. Preferencegana preference waxba kama bedelaya, sidiisaa ku dhaafaa. Okay, waa diyaarsada hadda qaybtaasna oo clean. Hadda dashboardkayga haddaa tago, waa clean, waa wax kastii hadda way ii diyaarsan yihiin. Hadda maxaa ii dhiman? Inaan diyaariyo hadda websiteka. Hadda click siiyo, waxaana naga rabaa inaan theme cusub iyo wax ku shuban. Hadda waa pagekaas cad, waxaana kasoo saaraynaa websitekan aad u jeedid, saas u qurux badan. Okay, Allahu mustacaan. Qaybta waxaa ku bilaabaynaa horta themes. Theme baa ku shubanaynaa, click baa siinaynaa. Themeka soo lagu shubto waa taqaanaa. Theme wuxuu yahay hadda kuma macnaynaya aniga, already waa isla soo baranay. Themeka ku shubanayna hadda waxaa weeye Blocksy. Okay, themekana imana, waxaa leeyahay install. Waxay ru qaadanaa, internetka ay ku xiran tahay, active asii dhehe, kabacdina usii goyni. Okay, qaybta markuu kusoo saaro themeka si loo active garaysto, waxaas hadda saacan aa raaraadinays wal sheekaa kuu taal. Okay, waxaa leedahay active. Qaybtaas active aa leedahay, waa active garaynaya. Waxaa leedahay active, taasoo active kuu noqdo. Waxaa leedahay install Blocksy. Adi wixii la socdaa install baa saas install ku dheh. Okay, install markuu kuu noqdo, pagekiina soo noqdaan arki doona hadda wax yar. Okay, qaybtan uuna keenay themekii wixii saan uu noqday. Marka themekan wax oo uguma baahnin hadda intan halkan wax uguma baahnin. Qaybta waa sii fiirfiirin kartaa, start iyo waxyaabahaas oo waa ku shuban kartaa, laakiin ani hadda waxba uguma baahnin oo wax oo template uguma baahnin ama wax aan design aan ka qaadanayna ma jirto. Okay, wax oo halkan aan uga baahna ma jiro. Extension iyo waxaas aan ku shubanayna ma jirto. Qaybtan aan imaana, waxaa leeyahay refresh. Okay, maxaa soo baxay? Waxaana naga leeyahay "You don't have menu" waxaas bla bla. Logodeena waa kan, waxaan oo dhan ka wada bedelana. Okay, intaas. Okay, waa kusoo laamana, waxaa leenahay plugins. Okay, meeqa maxaa plugin aan u baahanahay hadda? Waa soo fiirinaynaa website-kana ku laama. Dash plugin maxaa u baahanahay? Bis plugin kale uma baahanin, Spectrahaas u baahan kale oo plugin uma baahanin. Spectra iyo Blocksy waxaa ku dhisayna waa intaas. Website-keena dhan waa intaas waxa ku shaqeynayna. Waxaa leeyahay add plugins. Qaybtan add plugin, plugin wuxuu yahay hore usoo baranay. Halkan imanaa, research basta ku dhaha, magaca wati Spectra. Research aa sameynaa. Marka wax yar buu wareegaa, waa ii soo baxaa marka. Okay, waa kan Spectra Gutenberg hadda install aa dhahaa marka. Okay, markuu saas uu soo baxo, waxaa leeyahay active. Already waa taqaanaa saa lagu, taasna waa dulmar muraajaca waaye bis iyo baash isku kaa xir matalaan wax u dulmara. Okay, Spectra wax kale uma baahan yihiin. Qaybtaasna saasaa kaga dhammaanayna. Hadda wixii aan u baahnayn oo dhan waa diyaarsanay already. Intaas aan u baahnayn websitekeena hadda themeka oo ku shubanay, page builderka isticmaalana ku shubanay, resourcigan waa haysataa oo descriptionka kala degay. Waa shaqo galayna hadda rag rabta hadda shaqana naga rabaa. Marka shaqadeenu horeyna ka bilaabna waxaa weeye kow hadda inaan diyaarsano menuskan, menugaas inaan diyaarsano, homeka, aboutka, serviceka, contactiga, taas shan afartaas page inaan diyaarinaa laga rabaa. Hal page la dhisi doonaa, inta pageasha kale ma dhisayno. Okay, pageka hore waxaa imanana halkan, waa soo degaynaa, waxaa leenahay add page. Add page aa dhahaa, markaasaa leeyahay add New page. Ani hadda page cusub aa ku furanaysa oo maaragtay waxay ku arko halkan dashboardka, sida dashboardka oo backend uu soo laami karo, dashboardka uu soo laami karo. Qaybtana saan waa refresh uga qaadan karo, qaybtana waxaa ku shaqeynaya waa kala saaray. Okay, qaybtana waxaa leeyahay marka hadda, okay, waxaa leeyahay home, home saas ugu daray home. Waxaa leedahay publish, publish. Wax yaraa sugee. Okay, save aa dhaha, waa ma aqaan new inuu soo saarinba. Mid kale kusii darana haddana, refresh aa dhaha balma kusoo darsamay homeka. Yes, waa kusoo darsamay. Ku kalaa ku darana hadda, waa soo laamaa qaybtana haddana sii dhaha bal new. Intaas inta iga bixin soo laamaa, new tab oo sii furana haddana, kan iska soo xiraa, markan waa iska xiraa. Okay, waxaa leeyahay add inuu is yahay sida saxda ah, inuu is yahay about waa ku daraa sida saxda inuu is yahay add new sababta ii siinayay haddana waa kaas saas inuu sanoo kale hadda ii yahay. Add page aa dhaha, haddana waxaa kusii daraa haddana contact, publish aa sii dhaha haddana publish. Intaas waa taqaana. Haddana add baa sii dhaha. Okay, maxaa inaga maqan? Service aan fidaa, publish, publish waa kusii daray. Refresh aan dhahaa, waa kan about, contact, home. Isku habeynaa qaabka laiskugu habeynayana horeeri horaa loo barana soo ma bishi kale waa isku xira, waa soo laama qaybtan aan refresh, way soo galaa marka. Okay, waxaa toos u aadaa qaybtan ay ku qoran tahay appearance, waxaa kasii aada qaybtan ay ku qoran tahay menus. Menus markaa aado, waxaa leeyahay menus. Ani hadda waxaa leeyahay menu, waxaa dooranaa marka header one ka dooranaa, red create menu sii dhahaa. Markaas sii dhaho, waxaa dhahaa view all, home waa wada dooranaa, select all aa wada dhahaa, waa wada baahanay soo ma? Yes, laba home ku jira, laakiin midaas ka reebi doonaa. Midkan oo linki ku qoran tahay ayaan iska reebana. Waxaa leeyahay click remove baan iska dhahaya. Waxaan dooranaa qaybtan, inta click saas u siiyo ayaan u saraysa geynaa homeka, qaybtan contactigana usoo dambeysiinaa, service saas aa ku dhaafaa. Marka inay saas tahaan filaya. Kana fiirina, yes, home, service, yes, waa isku mid. Okay, waxaa leeyahay refresh, home, service, home, about, service, contact. Okay, halkan kusoo laama, refresh aan dhaha mar walba website-kayga wixii u dambeysaan u helo. Markaas waxaan u baahanahay hadda inaan sameeyo qaybta menu inaan ka shaqeyno oo fontiska. Fontiska hadda isticmaalay maxaa weeye? Waa Hebo, isagana waa Hebo, qaybtana waa Hebo, wax kale ma isticmaala fontiskaas, waana extension yaro font ku sheegay fontiska waxaas. Isagana waa final project weyn markaas la dhisayna waxyaabaha ugu muhiimsan oo dhan inay kamid yihiin, laakiin hadda ila sameyn. Okay, waa aadaa, waxaan imanaa halkan, waxaan leeyahay kan customka ku click ku siinaa, new tab baa ku furanaa. Marka soo kala hormarsanaa qaybta saa refreshment oo arko wixii u dambeeyey. Refresh markaa dhow wixii waxaan ka bedelo dhan inaan arkaa rabaa. Qaybtana imanaa marka customka markaa yimaado, waxaan u baahanahay hadduu saan kaa noqdo sidoo kale hadda waxaa leedahay control minus, saa u aragtid waa displaygaaga. Haddii aad control minus inaan aad arkaynin, halkan intaad timaadid waxaa leedahay zoom iyo zoomka ka saari bis qaybtan oo aawe. Waxaad samayn kartaa zoom, yes, waa kan zoom, halkana click siina. Marka saas aa u dhihi kartaa hadaanad control iyo minuskaas waxaas aynad isku fiicnin. Okay, waxaa dhihi kartaa hadda waxaan sameynaynaa horta kow waxaa ka bilaabanaa inaan fontiskaas iyo colorka iska bedelo. Okay, fontiska waxaan aadaynaa halkan typography, waxaan leenahay website-kii o dhan waxaa nooga dhigtaa Hebo, Hebo saas ina hada filaa Hebo, yeah. Okay, waa ka Hebo. Waxaa leeyahay understand, continuous asii dhaha. Hadda waa isbedele, publish, refresh dhaha marka. Refresh markaa dhaho, fartii hadda waa isbedeshay. Waxaa inoo dhiman colorka, colorka oo ah in marka oo waa orange, waa fiirinaynaa. Waxaa soo qaadan hadda kana customerkiisa aadaa. Okay, dhib malahan, hadda waa fiirinaynaa colorka asagana waa imaana halkan. Color ay isku dhow yihiin jiro marka oo aan isticmaalay. Halkan waxaa leedahay color, qaybtan colors aad dooranay, markaasaad leedahay click qaybtan global color paletkan ay halkaas meesha advanced ku qoran, saddexdaa dhibcood ayaa siin kartaa click. Waxaa kusoo baxay new, waxaa leedahay add ama color palette baa dhehe. Qaybtana u dhow wuxuu ahaa, qaybtana click siinaya, marka waa isbedelaa marka, laakiin colorka codeka isticmaal, hex codeka isticmaal hadda waa sameynaya, laakiin uu isku dhow yihiin xoogaa, si garab dhow yihiin, inkastoo kan weli xoogaa soo kicin. Okay, kan kii hore aan sameeyey waaye. Marka colorkiisa u baahanahay waxaa u horeeya kan palette color code-kana soo qaadana. Adigoo qoran kartaa F, waxaa waaye F35525, copy soo dhaha. Hadda halkan la imaanaa, ka hore maxaa ka dhigaa? Saasaa ka dhigaa, paste ku dhaha. Marka qaabka u bedeli karo ugu fudud, laakiin colorka wana kasoo fikirta marka hore. Maxaa ku xiga? Cagaara ku xiga, green. Kaas waxaa lahay copy, saana waa soo qaada. Waxaa leeyahay isagana maxaa ku xiga? Green, paste ku dhaha isagana suu yahay oo dhan. Okay, waxaa sii dhaha haddana waxaa ku xiga blue oo xoogaha waxaa ku xiga oo isagana 118 ah, waa copy karaysan kartaa isagana. Waa kaas, waa soo qaada, halkan ku bedelaa. Marka paste aa dhaha, ani hadda control V aa dhaha. Haddana waxaa ku xiga Madow xooga xigeen 25 waa soo copy karayna. Asagana waxaa dhahaa asagana qaybtan la imana, paste ku dhahaa, waxaa dhawaa bedelay. Okay, maxaa ii dhiman? Qaybtan colorka maxaa kusii dhiman? Xoogaha kaas oo inay isku mid yihiin umaleyna. Kaas waxba kama bedelina filaa. Yes, waxba kama bedelin, waa isku mid. Ka dambeeya ku xiga isagana waa isku mid inay yihiin aan maleyna. Waa qaada xataa hadday isku mid ahayn gaabinaa, waa isku mid waaye, waxba kama bedelin kaasna. Okay, white-kan waa isku mid, FF waa isku mid waaye. Intaasay nagu filan tahay. Waxaa leeyahay publish. Intaasay nagu filan tahay. Waxaa leeyahay refresh, refresh. Hadda ujeedaa, laakiin hoverkin akhtar green uu sameynaa. Hoverkin hadda waa cagaar waaye, laakiin kan waxaa weeye waa orange. Waa kala bedelina, dhib ma lahan. Qaybtan waxaa weeye links muxuu noqonaa? Cadaan iyo orange, cadaan iyo orange waaye. Kanana saas ka dhiganayna. Waxaa weeye cadaan oo madow bilow ah. Kanna hoverkan waxaa ka dhiganaa kalena saas waa filaa, cadaan isku mid waa cadaan, orange, saasay kusoo baxaan hadda. Okaas cool. Okay, refresh aa dhaha. Yes, saas uu kusoo baxa. Okay, waxaa inoo dhiman in aan ka dhigno transparent, oo websitekan hadda waa transparent, wax oo halka sare menu ma jiro. Transparent si uga dhiga transparent iyo logadaas hadda gelinayna. Okay, waxaa leenahay oo kasoo laama. Waxaa leeyahay meeshan ku qoranta header, waxaa ka dooranaa marka meeshan headers, meeshan ku doorantaa sii doorana. Waxaa leeyahay global header. Kaas waxaa soo furaa stick functionality waa furaa. Waxa ma dooranayay, click aan sii siinaa, publish aa sii dhaha. Ujeedaa, waa kasoo laama, waxaa sii dhahaa click oo kusoo laamanaa, hoos u degaa horta, cafan. Waxaa leeyahay transparency functionality, clickkaas ayaan sii siinaa. Okay, kaasaa leeyahay refresh. Hadda waxoogaa lama dareemo, laakiin waa kaas saas uu noqday. Okay, markaas intaas dhameeyo, waxaa u baahanahay oo kale general marka imaado halkan headerskana fiirinaa, waxa ka tegay ma jira? Yes, okay, waxaa doorto oo kale. Yes, wax kale oo doorto ma jirin. Intan la yimiday, laakiin conditionkana wax ka bedelaa umaleyn. Waxba kama bedelin, waxba kama bedelin. Halkan hadda imaado wax ka bedela ma jiro. Okay, refresh markaa dhaho, hadhow arki doonaa hadii wax issue inuu soo baxaan, cilad waa arki doonaa. Waxoogaa 100% wixii hadayna wada xasuusatid, waxoogaa mar dhawaa sameeyey website-ka. Marka waxaa inoo xiga logadaas in halkaa gelino, oo adiga halkaas maxaa ku jirto? Logo ku jirto. Logadaasna aawe? Waat logada waatan. Anaga website-keena imaanaynaa. Waxaa leeyahay halkan logo click baa siinayaa. Kow, waxaa iska masaxa horta tan aan iska qarinayo, kanaan iska qarinaa, oo logadaas halkaas meesha set titlekaas baa iska dhahaa, disable iska dhahaa. Markaas waxaan saraan usoo bixi, waxaan oran select logo baa orani. Meesha ii taala logada waan aqaana already, waa kasoo diyaarsaday. Waa kan halkana ii taala ani logadeedu. Waa soo qaadanaa marka labadan tana u malaynaa inay tahay. Yes, final logadan inay tahay filaa. Adi labada waa soo qaadanaa, hadhowto midka u baahdo waa isticmaalaa. Halka markaa keensado logadaas inay tahay u badanaa cadaanta, cadaanka iyo orange hoosta. Okay, cadaanka, orange select hata u horeysaan dooranaa. Ta kalena wax baan u isticmaalay hadda ma xasuusto, laakiin hadhow yaan isla arki doonaa. Size-ka adi xoogaha inaan ka dhigaa umaleynaa 100, saan filaya inaan 100 ka dhigaa umaleynaa. Yes, 100 aan ka dhigaa, waa xasuustaa 100%. Halkan 100 baa ka dhigayaa. Logo height waa inta saas balac, intaas logo height waxaa ka dhigaa 100. Markaas waxaa leeyahay refresh. Okay, hadda logada waa inoo soo gashay. Hadda waxoogaa uma jeedin, laakiin hadhow waan arki doonaa markaad gelino imageka oo backgroundiga aan sameyno ayaan arki doonaa. Okay, maxaa inoo dhiman? Logadaas halkaas nagaga hadhay. Contact waxaa sii raacinayna asagana iconka. Hadda iminka WordPress iconkaas ayaan iska bedelina, xoogaa foolxun, oo waxaan anagu ka dhiganana mid aanu ku leenahay. Waan soo baxa hadda, waxaa dhahaa hadda hoosa u degaa. Markaas waxaan dooranayaa qaybtan ay ku qoran tahay set identity. Halkan aan dooranaa. Marka waxaan leeyahay click aan dooranaa. Marka logada ka cadaanka ah, yes, kan aan click siinaa oo kan ahaan badanaa adig kan aan click siinaa, select. Marka inta kale waa iska goynaa, adi intanaan qaadanaa. Marka waxa kale uma baahni, intanaan u baahanahay hadda. Yes, crop baa dhahaa, crop adi intaas uga baahanahay. Okay, publish. Hadda xoogaa qoraal baa loo jeedaa, laakiin sababta logada kale u isticmaalay sababtaas ahayd aan jeclahay. Okay, waa ku laaban. Waxaa leeyahay remove xoogaha. Tan black aan soo qabanaaday, tan waa iska delete, adi premium delete iska dhahaa. Tan baa dooranaa, select aan dhahaa. Hadda inay xoogaha muuqato aan malaynaa. Okay, 100% aan arkin. Haddana crop hadday naga hadda cool ba sax waay. Hadda refresh, tanna refresh dhaha, iconkii waa naga baxay. Ujeeda hadda waa professional, waa professional hadda, inkastoo labadii website isku ekaanayaan. Oo waxaa sameynayna si kan kale iyo kan kale inoogu kala duwanaadaan. Qaybta marka aan dhammaynayno ayaan logada iconkaas bedelayna. Hadda waxaa ka dhiganaynaa bilaa icon si oo u kala aqoonsano. Inaad waa samaysan kartaa, laakiin ani waa ka dayna hadda. Ala remove, remove dhaha, publish.
Sidiisa isugu soo laamo. Qaybtan aan dhahaa refresh, yes, si WordPress ku soo laamo. Hadda saa u kala aqoonsato, waayo haddii kale waxaa waa khalkhaleyna ani hadda, laakiin hadda saasa u samayn kartaa, saasa u samayn kartaa, laakiin hadda markaa projectiga dhammaynayo ayaan ka bedelaya, laakiin adi hadda saasa uga bedeli kartaa. Okay, mise kan waa ku daynaa, kan waa ku daynaa, kan kale oo aan soo sameeyey baa ka saara, saasaa ka fiican. Okay, saa iskula socon, wixii isku keen mid noqdaan. Soo laabana, waxaa dhahaa site logo. Okay, already selectan soo dhaha oo kusoo celinaa, cafwan, select oo publish, aha, refresh aa dhahaa. Marka intaas iska dawareegaas waxoogaa kanaan kusoo laabana hadda. Marka kan aani sameeyey baa ka saaraa. Marka site iconka dhib ma lahan, kan aani ka saaraa si aan u aqoonsto, maadaama ani kan aanu sameeyey hadda. Okay, site identity, okay, remove baa dhahaa, publish, yes, si oo labadii site u kala aqoonsto. Okay, that cool. Okay, refresh aa dhahay hadda. Refresh aa dhahay, waa kala aqoonsan karaa hadda. Kan WordPress waa kii aan maaragtay soo sameeyey oo ka eeganayna. Okay, waxaa dhahay, okay, wax badan isdaba marmaray, dhib ma lahan, uma baahnin dhankan hadda, wax shaqa uma baahnin. Customkaas ka soo xidha hadda. Maxaa inoo dhiman? Qaybtan waa soo dhammaynay, cool waay. Hadda intaas hadda waa dhammaynay. Okay, maxaa inoo dhiman inaan sameyno oo hadda habayno? Waxaa inoo dhiman inaan habayno hadda ujeedaa maho waa waxaa iconka logoda waa soo diyaarsanay, waatan inoo diyaarsanta xoogaa, inkastoo hadda loo jeedin, laakiin waa soo saarayna ayadoo quruxda kasoo baxi doontaa kolonitaas. Marka waxaan sameynaynaa hadda inaan fadhiisiino imagekan yarkan iyo gabadhan is eegayo, inaan u sameyno waxoogaa backgroundigaas. Okay, waxaa leeyahay halkan intaan imaado waxaan sameynaa markaas, waxaa leeyahay waxaan kusoo laabanaa qaybtan oo pageska imaana. Hadda pageskaan imaanaa, qaybtan pageska markaa imaado waxaan dooranaa marka home, when home, yeah, home. Waxaa dhahay marka edit baa dhahaa hadda, edit. Marka halkan una keenaa. Marka hores maxaa ka bilaabeynaa? Mataqaan, waxaa ka bilaabeynaa qaybtan oo halkan waa saana usoo saaran kartaa, laakiin iska dhaaf. Qaybtan Spectra waa tan hadda, waa page builderka isticmaalayna. Waa hadda intaan soo sameynaya la soo sameysaa rajeyna. Hadda waxaa dhisaynaa hero sectionka dhisayna. Marka halkan ku keeno qaybtan saanay noqonaysaa. Marka halkan waa document overviewga meesha ka arkayna waaye, oo ah containerada aan dhisanayna. Waxaan sameynayna blockyo waaye, containers. Hadhow Elementorka si fiican ku baran doontaa. Haddaa waxoogaa CSS ka taqaanin waa fahamsantahay. Container waa div iyo meelaha block adiga xirxirayso wey. Tusaale blockgaas meesha waxaas containerada aan gelgelin hadhow gadaal ka fahmi haddaa xoogaa hadda ku wareeri la sameeyo. Hadda wax oo noogu jira ma lahan. Marka waxaan sameynaa hadda halkan waa container, waa containerada aan isticmaalayna waaye. Halkan waa logodeyna hadda ujeeda ama professional waa, laakiin hadda WordPress ku dhaafin halkaas waxa inoo soo kori lahayd logo oo WordPress leh. Marka laakiin hadda ujeedaa waa container. Qaybtan waa headingka qoraalada isticmaalayna. Halkan hadda image u baahan, image kusoo darsanayna. Halkan hadda icons u baahan, iconada kusoo darsanayna. Halkan hadda buttonka u baahan, button kusoo darsanayna. Halkan hadda u baahan info box, info boxada isticmaalayna. Call to actionkaas waxa u baahan oo dhahan. Hadda wax kale usii baahan halkan kaas darsan karnaa. Okay, hadda waa iska soo xidhaa aniga, laakiin waxaa samayn karaa halkan calaamadaas ayaan add to block oo ujeeda maha block, you see block, blockgaasaan dooranaa. Haddaad doonto waa iska soo xidhi kartaa. Waxaa leeyahay container. Markaan hadda waxaa u baahanahay container oo ah laba qaybood la fila. Yes, yeah, container laba qaybood leh si uu u fadhiisto. Haddii kale dhexdu naga fadhiisanaa, ma ogta. Container dhankan waxba ma gelinayno, laakiin saa saxda inaan wax gelinahay, laakiin hal already, yes, container laba dhan ayaan isticmaalaynaa oo waa containerkaas isticmaalaynaa. Waxaan dooranaa containerka u horeeyo, laba container oo dhankaas click click. Markaa saas u doorto, waa ujeeda hadda containerkii u horeeyay paragraph aan naga soo hoos galay. Paragraph ka dhow lacala haddaa saga ku dhaafto waa ku Qasa. Hadda paragraph hadduu ku doonaya waa ku dhibi doona, ma fadhiisan doono. Markaas iska delete kare. Marka containerka waxaa ula baxa ani hadda si aan saa u aqoonsto, waxaa dhahaa rename aa dhahaa, waxaa dhihi karaa hero. Waxaa doonta aduu la bax, laakiin hero section aa iskala baxay. Hero section, save aan dhahaa, save saasaan ku dhaafaa. Paragraphkaas xoogaha waa ku dhibaa, laakiin iska delete kare. Qaybtaas kasoo xidha. Hadda qaybtan waxaan dooranaa hadda qaybtaas ma ujeedaa, click saas u siinaa. Marka click saas u siiyo, containerka ujeedaa weyn, containernaha waa filaa containerkaas. Okay, container, labada container marka saan noqdaan, hadda click baa siinaynaa. Halka calaamadda ma ujeedaa oo setting ku qoran tahay baa click siisane. Markaa click siisatid xogaha Spectra waa plugin, waa page builder oo aad iskaga simple ah, laakiin mustaqbalka inta oo bilowga tahay waxaa fiican inaa Spectra iska isticmaasho, sababtoo ah haddaa imika Elementor ay isticmaal xooga wareera dhacaya. Marka wareer intuu nagu dhicin hadda Spectrahaas isticmaalana. Spectra markaas qaybtan waa generalkii, qaybtan waa styleska wax saxan, qaybtan waa advanced, waxaa ku jira Padding iyo animation waxyaabahaasa ku jira, uma baahnin hadda. Laakiin halkan qaybtan aana ku siinayna background. Qaybtan ay ku qoran tahay halkan waxaa waaye color. Haddaa ku daraysid waa ku dari kartaa color. Hadda haddaad doorto, saas u doorana ujeeda, waa dooran kardhaa. Marka waxaa dhihi kartaa markaas casaankaas adi waa saas u dooran kartaa, laakiin halkaas haddaa iska celinaysid. Qaybtan waxaa dooran kartaa gradient haddaa designer ta already waa fahamsantahay gradient waxaas. Image, haddaa image ku daraysid, haddaa anaka image isticmaalana. Haddaa video ku daraysidna video isticmaali kartaa. Type adi waxay ku xiran tahay background typekaaga ayay ku xiran tahay. Markaan typekaaga hadda waa image. Imagekan doorana, halkan click, meeshan ku qoran tahay change image aan click ku siinaa. Waxaa u sharaxa si slow ah si uu qofku wixii ila samayn karo. Okay, sabarka muuqaalkan aad u dheeraana markaasaan filaayo. Marka imageka isticmaalay, labadan image xoogaha midba xoogaa aad u ila cajabin bay ahayd, laakiin kan ina ahayd filaa inaa soo kala calaamaysan contact ugu soo qoray karo inaa ugu soo qoray ahayd, dhib ma lahan. Waa fiirin karnaa, check inaan ku samayn karnaa. Bas waa ta uu yarku qoftu qoslayso, lijimadu ta ay qoslayso weeyi. Okay, waa kanaa fila. Yes, yeah, waa kan waa. Yes, kan waaye. Waa soo jiidaa. Waa imise waaye? MB waaye, laakiin waa MB-gaas qaabka u naaqusi kartid oo horaa usoo sheego ah ee website-kaaga inay isticmaalin wax badan oo image badan. MB hadduu yahay, wax hadduu 1 MB ka bato waa iska bedele. Laakiin hadda right now sameynana. Waxaa leeyahay image go. Yes, waa kan. Hadda kanaa soo imaana convert. Adi inaa waxaan sameyso ma baahni, haddaana sameynayo or, laakiin website-ka inaa ku tirsid mock up karaysataa kula talina. Comparison image, okay, compress image aa dooranaa. Hadda qaybtan ka wax badan uu qabtaa, laakiin ana hadda tan ayaan ka dooranaa. Hadda magaca kugu qoraa si labada image aa u kala garatid. Waxaa dhahaa hero image. Adi hadda halkan ku yaala haddii wax oo maaragtay ka moodweleysid. Waxaa dhahaa marka drag and drop, waa soo jiidaa, halkan kusii daynaa marka. Okay, markaa kusii daayo waxaa dooranaa marka xoogaa waqti yar in yar qaadanaya. Okay, markuusaan igu soo baxo hadda ujeedaa waxoogaa waa dhahay, waa iisoo galay. Select baa dhahaya. Select markaa dhaho, qaybta saana ii noqonaya. Marka imageka ujeedaa waxoogaa waa iska foolxumaaday. Wax kale kama bedelayay. Halkan repeat hadduu kuu furan yahay, repeat haddaad tirahdo wuxuu soo laalaama moogta, laakiin no repeat inuu ku doorayahay default ama caadi waaye. Qaybtanna hadduu kaa wax kale kaa yahay, hadda cover ay dooran, cover aa dhihi kadhaa. Okay, intaas markaas u samaysid, hal mid ayaa samayn kadhaa oo ah halkan waxaa ka dhigaynaa markaa 900 si imagekii soo baxo. Yes, taco. Markaas waxaa leenahay refresh aa dhahaa. Refresh markaa dhaho, iguma soo gaari miya? Okay, qaybtan weli kama soo bixin, dhamalaan. Kana iska xiraa haddana, custom kuma rabi. Kana refresh sii dhahaa, soo baxaa arkaa. Bal adisan kuguma sameyna, waa aniga, waa issue aniga haya waaye, computerkayga waaye. Marka saanaa sameynaya marka refresh. Okay, what's wrong? Weli halkan uu kaga dhegan yahay, waa ka ujeeda weli safetaas aa weli dhicin. I don't know computerka ma. Okay, yes, hal mid markaa soo diyaarinaynay qaybta oo aa soo saxanaynay aa wax ka imanay, hal midaa ka imaanay. Ciladaas adigana waa ku haysataa. Okay, hadda wayna haysataa ciladaas, waa ku wada jirnaa. Waa ku laamay, waxaa ku laamaynaa qaybtan oo waxaan aadaynaa setting. Waxaa leenahay reading. Yes, I think reading, yes. Waxaa dhahaynaa static, waxaa leeyahay marka home. Okay, qaybtan waxaa dhihi kadhaa adi iska dhaaf adi kuwan, laakiin static homekaas qaybtaas kasoo dhigo, save soo dheh. Okay, refresh. Hadda haddii logoda lagu dhufto iyo haddii kale, home kuu jooga adi, homekaasuu ii joogaa marka. Okay, homekaas hadda transparent waa kasoo dhignay, laakiin qaybtan wax ka jiraan. Waxaa ku laamanaa customka. Qaybtan waxaa kasoo bedelaynaa wax hadda wax soo sameynaa custom. Waxaa sameeyey click baa siiyey custom. Intan xoogaa waa iska yar dawar wareeg, waa dulqaada u ba'aanta. Okay, xagga customka markaa imaatid, waxaa dhihi kartaa kasoo laama headerka. Qaybtan waxaa aadi kartaa markaa pages inay ahayd filaa, I think page, yes. Qaybtan hadda waxaa dhihi white ku dooran tahay. Qaybtana marka waxaa sii dhehe disable, waxaa siiga xir. Waa ka sare usii kaca, ujeedaa sooma? Waa soo degay. Commentiga sidaas iska ahaado, box inuu anow qaybtan white iska ahaado, qaybtana saas iska ahaado. Wax kale kama rabnin. Qaybtan haddaan ka dhigin ka waran? Yeah, no. Okay, hadda waa sax. Had halkaa soo gala waa sax waaye. Page titlekaas xoogaha, page titlekaas markaa soo geshid, Waxaad tirahdaa qaybtan titleka iga qaad, kor uu sii gala, ujeeda mo qaybtan agsata, qaybtan waa iska xiri kartaa. Marka yes, I think yes, intaas aan malaynaa waa cool. Waa marka waa hadda waa fadhiyaa, intaas waaye. Markaas hadda waa ujeedaa qaybtan iskuma furno. Markaas waxaa leeyahay refresh oo hadda logodeena soo baxday, waa ujeedaa maho. Okay, laakiin hal mida ku kala duwannahay, halka mida ku kala duwannahay waxaa weeye colorkan waa caddaan weeye. Kii hore aan soo sameeyey waa caddaan waaye. Website kii hore ani aan soo sameeyey caddaan weeye. Kanna waxoogaa waa ujeedaa madow waaye. Marka waa soo laabana, waxaa dhahaa si toos ah hadeer inaa bedelaa moodayo. Marka color, yes, halkan base colorkan waxaa dhahaa marka caddaan. Okay, cool. Hadda isku mid aan nahay. Marka hadda color base colorkaas ay imid cadaan ka dhigay. Okay, refresh, taa waa kaas, ujeedaa. Okay, maxaa kaloona naga rabaa in aan ka dhigno xoogaha blue, bluegaas aan gelino. Blue bluegaas waxaa ku sameynaynaa marka qaybtiin waxaa kusoo laabanaynaa qaybtii oo inspectorha kusoo laabanaa. Qaybtana markaas waxaa leenahay halkan markaas click qaybtan oo waxaa samayn kartaa haddaa ku wareertay qaybtan calaamadaas, saddexda calaamadood aa click siin kartaa saas. Markaas saas oo kul kuu siiyo, halkana kuu soo baxaya. Marka qaybta settingka aade, style aa ujeeda, cafwan, style markaa aadid waxaa hoos usoo degaya. Marka hoos markaa usoo degtid waxaa ka dooranaya overlay colorkaasa dooranaya, qaybtan oo colorka weliyana. Okay, welina colorka waxaa kasii dooranaya qaybta oo bluegaasa ka dooranaya. Hadda waa wada qarsoon, ujeeda ama? Markaas waxaa sameyn overlay opacitygaas ah xoogaa hoos u dhigaya. Marka I think 8kaas inaad doortaa filaa, xasuusaa xasuusto inuu saas ahaaba filaa. Okay, xoogaa hadda waa ujeedaa, nice, waa isku dhow yihiin hadda, waa isku dhow yihiin, ujeeda. Wax badan kuma gudbo, qoraalkan la naga maqan iyo iconadan. Sidoo kale hadda markaan sameynayna customka waxaa ka imanay contact supportgaas inaan sameynahay hadda, laakiin soo samaysana dhib ma lahan. Xoogaa waa ka imaaday. Qaybtan aan kusoo laabana hadda, waxaa dhahaa qaybtan menu, yes, meesha researchiga ku qoran tahay ina markii soo raacday, laakiin hadda waa kasoo booday, dhib ma lahan. Hadda ku daranaa qaybta research ku qoran tahay, click, cancel iska dheh, waa iska tire. Qaybtan baa imaanaya. Markaas waxaa dooranaya marka buttonkaasaa kusoo jiiday qaybta contact, click siine, waxaa leedahay large, saa filaa large inuu haba filaa. Okay, linki waxaas kuma qorin, halkan ku qoraa marka contact support ka imaaday. Marka I think that cool markaas, laakiin xogaha waa weyn yahay mujeeda. Customka ku laama. Marka waxaa lahaa qaybtan smallkiisa ku dhaaf, sidiisa iska ahaado. Marka contact us kuma qorno, waxaa ku qoran contact support. Okay, projectii kala madaxa kusii jira hadda contact us project kala sameynaya, halkaas ku qornay contact us. Okay, kan waxoogaa waqti kasoo wareegtay markaa diyaariyaaday, meelahaas adii week ba kasoo wareegay malana, mise adii laba project oo kale ka dambeeyay, mid oo maqaayad iyo mid kale ka dambeeyay. Marka cool, marka contact support halkaas hadda, laakiin maxaa inoo dhiman? Markaas kan markasaan loo jiido wuxuu noqonaa blue kana, laakiin markaan soo jeedna cadaan, wuxuu dhan wada qarsooma. Customkii la kusii dhex jiraynaa. Marka customkii kana kila ku siinaa. Markaas waxaa la design qaybta white ma jeeda, stickers waxaa ka dhiga blue. Hadda soo jeedo, yes, same same waa hadda. Okay, hadda waa same same, waa kaas. Hadda waa designkeena hadda waa isku aadan yahay, waa ujeedaan sooma? Contact support qoraalka, I think fartaas inay xoogaha keerta mee waa isla mid waa, waxay ku kala duwan yihiin hadda kaala kala saaray, hadda isku mid waa. Okay, maxaa inoo dhiman? Qoraalka. Qoraalka waxaa soo dooranaynaa marka heading. Heading markaad dooranaysid waxaa jiro headingku wuxuu leeyahay qoraallo badan. Markaas hadda control Z baa dhahaa ama qaybtan click, waa iska delete karaynaa. Hadda headingka xoogaa haddaan dul marno, halkan click baa siinaa. Marka headingkan waa soo gelin kadhaa, laakiin kanaa soo qabana, halkan saan usoo gelinaa. Marka headingku markaas wuxuu ka bilowdaa h1 ilaa h6 HTML-ka sida saxda halkaas ka bilaabmaysaa. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna paragraph mid ay dhahaan tag, ay dhahaan paragraph. Paragraph taggaasi isaguna waxyaabaha lagu qoraayo descriptionka. Sidoo kale mid kale span la dhahaa jira, laakiin qaybahaas HTML-kaas marka, laakiin halkan paragraph iyo headingkaas la isticmaalaa. Okay, markaa qorayno hadda qoraalka already wax ma qorqorayno, waa soo copy karaysanayna. Ana waa kaa kan igu diyaarsan yahay, qaybtaas waa soo copy karayna, adigana inuu ku diyaarsan yahay rajeyna. Waa soo copy karaysana, la soo degtay qaybta copydaas oo dhaha, qaybtana markaas ku paste karayna. Cool, qoraalkii saas inoo noqday, waa weyn yahay, waa qoraal waaweyn. Waa fiirina hadda wuxuu yahay, waa Heebo 700 sans serif waaye, 700, line heightkiisu 300, sizekiisuna waa 55.
55 pixel waaye. Saasaa ku samayn karnaa. Hadda markaa saas kale ugu siiyo, qaybtana imaana h1 inuu yahaa maleyna. I think h1 waaye. 55 aa ka dhigaa, sizekiisa dhib ma lahan. Waxaa dhahaa style, meeshan generalka u imaana, styleka aadaa. Markaas typography colorka waa kan, white waaye. Hadda hoostaasa ugu soo jeedaan. Hadda qaybtan waxaa ku dhiftay meeshay ku qoran tahay color, click baa siiyey, markaasaa kasii doortay qaybtaas. Okay, sidoo kale maxaa nagu dhahay? Sizekiisu waa 55. Okay, line heightkiisu, font weightku waa 700. Halkaasaa kasii doortay. Stylekiisu waa default, transformkiisuna waa ka horeeya la weyn, xarafka weyn. Waxaa dhahaynaa capitalization, yes, ka horeeya la weynaado, xarafka hore ha weynaado. Text decoration, line heightkiisuna meequu ahaa? 83 waxaa filaa. Yes, 83 pixel waaye. No, em kaa dooranaya, em kaa dooran. Waxaa doorataa pixel. Hadduu em ku kaa dooranaya, em hadduu em kaas hadduu kaa dooranaya, iska bedel, waxaa dhahdaa pixel ii dooro, 83 ka dhig. Waa intaasba. Markaasaan ugu soo laamaa, refresh aa dhahaa. Marka refresh markaa dhaho, qaybtaas sidaasa igaga baxda, eedna qoraalkiis saas igaga soo baxay. Maxaa ii haran hadda? Waxaa ii dhiman qaybtan oo descriptionka. Descriptionkan waxaa leeyahay fontiga soo qabsana haybo, adiga waa qori kartaa mugta. 424 pixel, waxaan jeedaa line height afar iyo labaatan lix iyo toban. Waa kusoo laabanaa, qoraalkaas waa soo copy karaysana. Hadda waxaa weye descriptionkaas waa soo qaadanaa, waxaa leeyahay copy. Markaa soo copy kareeyo, waxaa oranaa markaa qaybtan customka ma iska saaraa wahaa si ii wareerin. Qaybtan imana, headka imana, headingkaas intaana iman, headka kana kasii baxaa hadda. Okay, kan kalaa kusoo darsamay. Marka kan waa iska delete. Maxaan sameeyey? Wax kale ma sameynin. Waxaa dhahay qaybtan anoo jooga, qaybtan anoo jooga oo jeedaa sooma, containerkan koowaad anoo jooga, waxaa sameyn karaa sidoo kale inaan dhaho right click, duplicate inaan dhaho ay fudud, saasaa ka fudud. Kan markaas saas u weynaana, qaybtana markaas ka dhigaa. Yes, I think paragraph inuu ahaa filaa. Generalka imana, marka waxaa dhahaa halkaas head tag, heading tagaas maxaa u dhihi? B aa ka dhigaa. Marka saasaa u dooranaa. Marka qaybtan b aan dhahaa. Marka ujeedaa waxoogaa ma bedel maayo. I think s waa iska bedelaa. Markaa to delete, qaybtana soo jiidaa, waa soo hoos dhigaa. Marka qaybtana soo hoos dhigaa, tagaas waxaa leeyahay tagaas b iga dhig, b uusa ayagu noqona. Hadda xoogaa iska daba warwareega, ujeedaa xoogaha spectra male space saas u sii fiican. Kaas colorkii markaa saa u sameeyo, ayada click baa siinaa. Waxaa leeyahay colorkeygu waxaa weeye caddaan. Typography baa siinaa. Markaas ayadana waxaa leeyahay 16 waaye. I think 16 cool waaye. Markaas waxaa sii dhaha ayadana default font weightkeygana 400. Waxaa kaloo kasii dooranaa stylkeygana waa sidii default, u horeeya ha weynaado, ka hore xarafka hore ha weynaado. Qaybtan waxaa dhahaa 24 line heightkeyga. Hadda wuxuu ii sameyna ujeedaa filaa. Markaas waxaa dooranaa pixel, markaas refresh. Markaas waxaa dhahaa refresh. Markasta refresh aa dhahaa si aa wixii aan sameeyaa u arko. Okay, cool. Maxaa ii dhiman qaybtan? Waxaa ii dhiman hadda inaan sameeyo discoverkan, buttonadan. Buttonkan kalama sameynin. Halkan aa yimid, qaybtan waxaa dhihi kartaa. Marka qaybtan intaad timaadid, buttonkaas waa kaas halkan. Sababta halkan usoo furay waxaa weye saa u aragti waxaan sameynaya hadda. Containerkan waxaa waaye magaca u baxsan kadhaa, waxaa dhihi kartaa content, content waa dhihi kartaa si waxaa kugu calaamadeysnaadaan. Okay, qaybtan waa soo jiidaa containerkan ama buttonkan, hoostan aan ka gelin karaa. Marka saasaa dhihi karaa, ma fahamtid? Laakiin buttonka hadda haddaa saas dhaho, buttonkii wixii iga noqonaa ujeeda. Hadda waa ii diyaarsan, cool, waa wax badan iga mara. Laakiin hal cilad aa dhici karto, sababta haddaa duplicator waa soo hoostagaa. Marka anina soo hoostaga ma rabi, inuu isgara fariistaa rabaa. Marka waxaa sameynaa container aa kusoo daraa. Marka container ayaan kusoo daraa. Marka si isku gara fariisto, waxaa dhahaa container kale aa soo dalaca. Marka halkan hoosaa keenaa container, halkan keena. Marka waxaa bedelaa qaybtan oo generalka aada, waxaan bedela layoutkiisa imaana, waxaa dhahaa directionkiisa bedela. Marka iminka waa column waaye, qaybtana waa row aa dhahaa. Marka rowgiisaas waxaa dhahaa ujeeda row. Markaas waa soo qaban karaa buttonka. Hadda buttonka haddaa soo jiido oo saas u keeno oo duplicate aa ku sameeyo, akaas saasaa ka raba. Hadda kan kalena waxaa ku qoran contact us, ana contact us aa ku qoran. Okay, xoogaha padding default ma ku jidho, ma aqaan. Hayas starta ka bilaabma kana, isagana starta ka bilaabma. Maxaa content? I don't know. Kan waa iska dileedaynaa, waa isaga dhanba. Qoraalkana waa soo reeb. Okay, delete dheh. Kan kala si sameynaa, kana dhaca. Marka Wax kalaa sii jira miya? Okay, delete kana, duplicate dhahaa marka, waa kaas. Okay, hadda qoraalkan ka bedela, waxaa dhahaa "Contact us". Ma ujeeda hadda inaan hoverkiisa tagno, click baa ku siinaa, sa click ku siinaa, style aa tagaa, waxaan oranayaa button background colorkiisa saas iska ahaado, hover markuu noqonayana sidiisa ku dhaaf. Kan click, I think ka horeeyaa doortay. Yes, outline inkastoo lahaa yaa ka horeeyaa doortay, ka horeeya inkastoo wato style aada. Marka style, marka waxaa dhahay hoverka hadaa lagu siiyo sidiisa ha ahaado, laakiin wax kalaa sameeyahay. I think borderkana zero ka dhigaa. Marka border radius iska wato, waxaa dhahaa border hover. Yes, colorka waa kan. Waxaa dhahaa color normalkiisa ha noqdo green. Yeah, no, wax oo hover ayuuna yeelanba, hover wax oo border radius inuu yeelan, border radius 5, width borderkana halkan zero halkan ka dhigaa. Marka yes, wax border uma rabi, sidiisa ha noqdo. Yes, I think saas inuu yahay filaa. Sida doontaa u dooran kartaa oo adi ku cajabiye event. Okay, laakiin ka u horeeya iska doorana hadda oo waxoogaha kaas iska qaadanaa event. Yes, save aa dhahaa, markaas refresh aa dhahaa. Marka qaybta saasaa ku dhaafa asaga kastoo saas yahay. Box shadowna saas ugu darsan kartaa. Kan kala click siinaa, borderka ka qaadaaday, waxaa dhahaa border none, zero aa dhahaa borderkiisa. Waxaa aadaa box shadow, qaybtana u furaaday, ka horeeya u dooranaa, kastoo ka hore marka u doortana cadaana kasii dhigaa. Marka yes, saas ugu daraa. Marka inkastoo hadda ifaayo, none waa kasoo celinaa, laakiin waxaa dhahaa markuu hover noqonayo bis, hoverka ec oo cadaanka ah. Marka cadaanka ec keeba ec mataqaana kan. Okay, inkastoo kaas muuqan, marka u horeeya baa dhahnaa. Marka intaas sameysid, isagana saasaa uga sii bixi, waxaa dhahay save, refresh aa dhehe. Marka hadda hero sectionka saasuu ku dhammaystiran yahay. Waa ujeeda hadda hero sectionka waa dhammaystiran, laakiin muxuu naga rabaa inuu noo noqdo responsive. Oo hadda haddaan mobile u bedelo, waxaa weeye waa ujeedaa hadda waa fartu waa waaweyn tahay, laakiin haddaan kan pagekan kale, websitekan kale haddaa dhaho saan dhaho, waa wixii waa israaraacinayna, haddii kale waqti badan naga qaadanaya. Marka haddaa kan la imaado, waa ujeedaa farta kan waa waaweyn yahay, laakiin markaa responsive inaad ka dhigtaa rabta, halkan waa ujeedaa qaybtaas baa viewgaasa click siine, markaas mobile aa u bedela. Marka halkan aa imaanaya, marka fontskan marka waxaa leeyahay right click, click ku siinaysaa, waxaa leedahay marka halkan adi meelaha 30 ama 29. Sidoo kalena line height badan ku jira soo ma dhowr iyo soddon aan ka dhigay 35, I think normal waaye. Dhankana imaanaya, marka halkan ayadana waa u imaanaya, click baa ku siinaya paragraphka. Qaybtan waxaa leedahay 13 line height, no, line height waa line heightka 27. Okay, font weight waxaa leedahay, font size waxaa leedahay 13. Yes, I think cool waaye. Halkanna xoogaa waa adi waa la saayira adi iyo markaas hore designka dhan kasoo fikirtay, laakiin intaas waa is okay waaye, waa cool waaye. Hadda halkan waa kasoo baxay, refresh hadhaa. Hadda farqiga u dhexeeya ujeedaa ma cool. Okay, inkastoo fartaas hoose xoogaa iskaga jirta u malaynaa, marka laga dhigo desktopna soo noqo, tablet marka laga dhigo soo noqona, saanay noqonee. Waxoogaa farti waa sii waaweyn tahay. Ayadana waxaa leedahay meelaha 30 ahayd maho tabletka. Qaybtan waxaa dhigi kadhaa 40, ka 40. Line heightkayga xoogaa soo naaqusana, marka kaas adi meelahaas 50. Okay, adi meelahaas 55 ka dhig line heightka. Qaybtan ayadana farta xoogaha waa isku hoos jirdhaa, waxaa dhahay shan 14. Cool. Line heightkaygana waxaa dhahdaa hadi ay saasay caadi ku tahay. Kuwan ayagan inta click siisid, waxaa tidhahdaa start gee kala joogo tablet. Marka mobile, marka oo telephone joogo caadi waa cool waaye. Waxoogaa space inuu dhexeeya muddaa labadan spacekaas waa cuni kadhaa, laakiin saas ay ku caadiyaa, normal waaye. Iyakana saas hadda hero sectionkii saasaa ku dhameynay. Animationkaasaa ka maqan hadda. Animation intaanan ka bixin qaybtan waxaa kusii daraynaa animationka. Asaga click siinayna animationkan hadda waa ujeedaa. Hadda haddaan kan xiro, saanuu noqonaa marka. Okay, qaybtana soo furaa, ala click, waxaa tegay advance animation aa dooranaa. Markaas waxaan doortaa filaa In ahayd aan malaynaa inkaas in ahayd. No, taas maaha. Okay, yes, qaybtaasaa doortay appkaas. Kanna waa dooranaa sigana sidoo kale click baa siinaya. Waxaa yimid advanced. Qaybtan asagana waxaan dooranaa appkaas, waa kaas. Kanna asagana waa imaanaa, waxaa imaanaa kan. Haddaa fahmi weydo, waxaa leedahay saddexda calaamadood click, qaybta containerka oo ah buttoniska. Waxaa dhihi kadhaa buttons si waxay kugu kala calaamadeysnaadaan. Buttons click. Markaas waxaa leedahay qaybtan buttons. Markaas waa soo dooranaa advanced, waa soo dooratay. Asagana waxaa dooran kadhaa kan. Inta imatid waxaa dhihi karta midka doontaa dooran kartaa. Ani hadda kana iska dooranaa. Waa kaas, cool. Hadda waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Hadda waa kaas, saas usoo wada galaan, kaas saas kusoo wada galaan. Inkastoo waa ka animationka xataa waa ku jiraa. Intaasaa nagu filan. Hadda responsive-na waa yahay. Hero pagekaas intaas ayaa kusoo joogay.